Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu markaasi muujiyey walaaca dowladdiisu ay ka qabto khilaafka soo laalaabta ee ka dhex jira madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, isagoo taa beddelkeedana ka dalbaday in khilaafkaasi lasoo abjaro si loo helo xal waara oo laga gaaro mashaakilka daba dheeraaday ee dalka Soomaaliya ka jira. Hadalka madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu la kulmay saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Maraykanka oo ay ka wada hadleen guud ahaan arrimaha amniga. Waryaheena Cabdi Axmed ayaa warbixintaasi noo soo koobaya.
Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta ayaa sheegay in ay dowladdiisu walaac xooggan ka qabto xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya maamulada Soomaaliya iyo dowladda dhexe. Madaxweyne Kenyatta waxa uu xusay in ay tani salka ku hayso kalsooni darro u dhexayso maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu sheegay in ay caqabad ku tahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxa uu soo jeediyey in looga baahan yahay madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamulada Soomaaliya in ay la yimaadaan qaab dhismeed xasiloon oo ay ku wada shaqeeyaan. Isaga oo sii hadlay ayaa madaxweyne Kenyatta waxa uu sheegay in ay meesha ka saaraan waxyaabaha aan munaasabka ahayn ay isku maandhaafsan yihiin hoggaanka dowladda dhexe iyo madaxda maamulada si horey loogu sii socdo horumarka.